War dowladdii Soomaaliya, dowladdii Xasan Sheekh Maxamed horkacaya, halkee ku dambayn doontaa? Bal intaan saadaashaasi aan u gudbin, bal waxay saxaafadaha caalamka maalmahanba ka qoriyeen amniga Soomaaliya aan bal dulmarro, xogaha aan ka soo qaadano waa fara badan yihiin. Haddaad Google garayso, yani aad baa looga walaacsan yahay amniga Soomaaliya maarata inuu faraha ka bixi doono dhowaan, Ilaahay saan xaalka. Marka mid iyo laba iyo dhowr xabaan ka soo qaadano. Bal Washington Post, saxaafadda weyne caalamiga ee Maraykanka, maxay ka qortay Soomaaliya? Waxay ka qortay 27-kii, 3 maalin kahor. Waxay ciwaan uga dhigtay "How US cuts in Somalia could imperil the fight against Al-Shabaab." Lacagta laga jarayo maarata amniga Soomaaliya difaacay uu Maraykanku ka jarayo, yacni khatarta ay ku keeni karta maarata la dagaalanka maarata Al-Shabaab. Qolada kale maxay qoreen ayagana? Waxay qoreen "Between Islamic States and Al-Shabaab and embattled Muqdisho." Yani waxay u dhexaysaa Islamic State iyo Al-Shabaab, Muqdishadan dhibaataysan ee khatarta ku jirta, embattled Muqdisho. Baleeg waxay uga dhigeen ciwaan. Kuwan kale maxay qoreen? Security iyagana maaragtay baarista ku sameeya waxay qoreen "Islamic State Somalia, a growing global terror concern." Walaaca laga qabo maaragtay Soomaaliya inay aakhirka gacanta ugu dhacdo qolooyinka maaragtay maxaa la argixisada. Bal maqaalka dheerna igana akhriya, maqaal aad u fiican. Ugandana Soomaaliya maxay qoreen? Waxay dhehaysaa dowladda Ugandana, Uganda waxay ka dhigaysaa "Warns of the security collapse in Somalia of Al-Shabaab resurgence." Hadda Al-Shabaab resurgence, Al-Shabaabkiiba soo laba kacaleeyey. Markaa securityka Soomaaliya inuu meesha ka baxo ayaa ka baqeynaa leeyahay dowladda Uganda. Dabcan faa'iido badan baa iyagu jira, kolle waa ka hadlaya. Kooxdan kalena maxay ka qortay Soomaaliya? Waxay ka qoreen, waa kooxdan iyagana argixisada maaragtay wax ka qora, waa "The Siege of Muqdisho", waa go'doomintii Muqdisho ciwaan uga dhigeen, "Al-Shabaab collapse and the future of Somalia", yani Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya meesha ka baxdo iyo mustaqbalka Soomaaliya. Maqaalada bal akhriya, waad yaabaysaan, walaac baa ku dilaya runtii Soomaaliya meesha ku socoto. War dowladda Soomaaliya, yani markii hore madaxweynuhu waa dadaalay, sanadkiisii hore dhexdu u xidhay, tuutuhu qaatay, yani nimankii dagaal buu la galay, meel fiican buu iskaga xiriyey. Dagaalkuu si fiican u socdo, madaxweynaha mar keliya ka baxayba oo prioritygiisa isbedelay. Oo waxaan Washington Post ay u qoreen saraakiishii hore maaragtay White House, waxa ay aad uga xumaayeen madaxweynaha, si walbay ula hadleen, war dagaalkan argagixisada ha noqdo priority, ahmiyadda kooda ha noqdo, oo arrimahan siyaasadda ee dastuurka aad bedelaysa iyo maaragtay arrimahan doorashooyinka waxaad ku mashquushay ha ku mashquulin. Laakiin si walban ula hadleen dheh, ninkii waa naga dhaga adayga. Maqaalka waxa kaloo ku yaala mogtahay in lacagtii la siin jiray Soomaaliya xagga difaaca maaragtay in haddii lasii siiyo musuq maasuqu uun sii fidayo oo marka wax faa'iida aan laga helayn mogta. Marka waxaa laga digayaa haddii sidan uu xaalka kusii socdo, madaxweynuhu sidan ahaado, in caasimada Muqdisho laisugu yimaado oo Al-Shabaab soo galaanba. Ay maqaaladan badankooda saasay maarata conclusionka inay dhowaan ayba soo galaanba. Waxaaba laga baqayaa intayna Muqdisho iyagu soo gelin in dagaal sokeeyaba gudaha ka dilaacaba oo mucaaradkii dadka maaragtay iyo dowladdu madaxa isla galaan. Waxaa kaloo maaragtay laga digayaa yacni mustaqbalka yacni Geeska Afrika oo dhan, haddii Soomaaliya maaragtay ay burburto, saameysha ay ku yeelan karto oo u saameyn karto dowladaha deriska maaragtay. Hadda dowladaha deriskana anagayna sugayaan inaan meesha ka baxno say maaragtay wadankeena u kala qaybsan Etoobiya, Kenya khaas ahaan. Marka Xasan wuxuu ku dambeyn doonaa ama Muqdisho in loogu soo galo siday leeyihiin oo Al-Shabaab usoo galaan, dhinac ka soo galaan, ama qolooyinka mucaaradku inay dagaal bilaabaan, kabacdina kuwan kalena ay soo galaan. Cid kaloo hadda maash lagu hadlayn karana male ku leeyihin oo hadda maalinka maanta isagii yani meesha ka bedel.